Yaa barida dhulka ku dhuftay? Waa reer yaroo Hartiya la yidhi. Harti waayo, Harti ninkaan garanayn, Harti waa qoys, Harti waa toddoba nin oo walaalaa weeye. Marka waxa weeye wanaagga iyo gobonimada dhulka, Harti dhulka ma kala dhaxlan, Harti dhulka ma kala dhaxlan. Wiilka Majeerteeni wuxuu leeyahay Cayna buu leeyahay, Laascanood buu leeyahay, wuxuu leeyahay labada Gaatamo. Wiilka Warsangeli sidoo kale, Geetashisha sidoo kale, ka Dhulbahanta sidoo kale wuxuu leeyahay Boosaas. Dhulkaas dhulka waa wada leeyihiin, wayna ku wada dhimanayaan, waxa weye wayna wada difaacayaan. Ninka Idoor ee habar xabuusheed iyo habar magaado wata ee Dhulbahanto usoo baxbaxsanayay, ogaado Dhulbahanta inaanu madi hayn, Dhulbahanta inuu leeyahay tol iyo dad leeyahay. Wataa waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo wada tegey. Waxaan maanta idiin sheegayaa oo aan dhegihiina idinku bashaaraynayaa, wallaahi wallaahi, ciidankeenu sida iskugu duuban yihiin, wanaagga, gobonnimada iyo sida heegan ugu jiraan difaaca jiritaanka dhulkeenna. Insha Allahu tacaala goobaha yar ee godoofaarka ah ee ay ku jiraan argagixisada beesha Idoor, godka doofaarka waa laga soo saari doonaa. Waxa weeye ha loo toog hayo, diyaar ha loo ahaado. Shalay xaggey joogeen? Shalay waxay joogeen, waxaa la garawaan qabsananaa, waxay joogeen Tukaraq, waxay joogeen Gambadhe, waxay joogeen tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Sool. Maanta jamhuuriyaddii badhida weyn xagee kusoo ururtay? Waxay kusoo ururtay Malaasconoodba may, waa godoofaarki, waa Gooja Cadde. Gooja Cadde halkaas ku sugan tahay. Gooja Caddaan joognaa ba leedahay, Gooja Caddaan joognaa ba leedahay. Xidhxidh waan ku salaamay naader, aad baan ku salaamay. Xidhxidh la tilmaantay dhalay, guulaysta naader, aad baa mahadsantahay. Anyway, waxaan idinku soo gabagabeynayaa in maadareyaal isku duubnidaa sameey iyo saa iskugu duubantihiin iyo gobonnimadaas iyo wanaaggaas, halkaasaa inoo balana. Barbarka ka baxdo waa bakele qaleen, insha Allahu tacaala. Barbarka ka baxdo waa bakele qaleen. Godkaa yare ee doofaarka ee ku jiraan argixisada Esram, godkaasna waa laga soo saaraya. Maanta midnimadaas baashu waa basically wey. Waxaan in badan naawilayay rag badan iyo dad badan oo anuga ka mid ahay dabcan, waxay in badan naawilayeen maanta kale inay timaado. Maanta shalay waxay in badan iyo door badan lahaayeen Laas Canood kaalay, ar Laas Canood kaalay, ar Laas Canood kaalay, Laas Canood ma imaan kartaa? Laas Canood waa magaaladan ku dhashay ee xuduudeeda ku aasan tahay, waa magaaladii aan ku dhashay ee ku barbaar wax ku bartay weeye. Baa wiil yar oo idoora oo wasanguruuriya oo argagixisaha ulaa kaalay. Maanta today calankii qaatan saa uga babanaya kii Soomaaliya ma iska timi may. Wiilal baa naftooda u horay, wiilal baa ku shahiiday. Maanta xagee leeyihin mataqaana? Gooja Cadda kaale wey, godoofaar. Berrina maxay odhan doonaan? Kaale Burco kaalay. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala inaan ka khudbadayn doono labada Gaatamo haddii Ilaahay nafta ii daayo, insha Allahu tacaala. Way imaan doontaa, waana dhici doontaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo, weligaa fikradaada iyo aragtidaada weligaa lagama, waxa weeye, lama geliyo shaki, lama geliyo. Wax kasta oo go'aan kasta oo aad qaatid waa lagu adkaystaa.
Halkaas iyagina ay ka qaadeen inay dhahaan waxbaan go'aynaa.
Marka Yaasiinow, bahashan dadkan Soomaaliyeed niyahow, anigu saan ku qiyaasay dal dhan oo afar qof un reer magaal ka tahay ahayd, ma garata? Haddii ay wax shaqaynayaan waxaad ku fahmi kartaa adduunku dadku wax waa kala ritaa, cid aan wax kala ridan ma jirto. Ruwanda wax kala ridatay, Suudana kala ridatay, dagaaladu meel walbay soo mareen. Hadda Libiya ugu dambeysay oo waa ogeed macnaha Khadaafi iyo wax alaalay wuxuu wata cagtaa la mariyey. Haddana laakiin waxa cagta mariyey reer galbeedka waxa usoo kaxaystay dad wax diyaarsaday, ma garan?
Waaya.
Annagu waxaan ku ba'nay markaan rabnay inaan wax gadino, waxba nooma diyaarsanaa. Annaga dhanba hilibka arigaa saas noo wada, ma garat, iyo hilibka geela.
Oo yani ma fekerno de, waa iska de dadcun bay nahayba ay.
Annaga dhanbu waa gariireynaa, waxaana noo sheegaan la gariirnaa, hadhow mar dambaa waaga nagu baryaa marka oo indhahan ka birigbirigsiinaa, ma garat? Marka hadda problemkan marka aan kusoo noqono, problemkan niyahow aad iyo aad horta.
Problemka waad noo sheegtay abti siduu ku yimi, sidee bay kula tahay wuu ku bixi karaa? Waxaan daylan waa la geysto, waynu geysanayey n wixii siday u dhacayna waa adigan inoo sheegay. Hadda maxaa xal aad u arki kartaa? Sidee baad bal hay?
Abtiyow, horta midaan kuu sheego, haddaan Soomaali nahay waxaan nahay dadka aaminsan reer galbeed wuxuusan qaban inaanan qabsan karin.
Waaya.
Ma arki jirtay maroodiga Ilaahay quwaddiisa ma tusin?
Waaru iyo geelaba de, iyo geelaba.
Ha, duurkaas aad aragtay ku jiraan, xooggaad aragtay leeyihiin, haddana bahal yar oo kibray oo aaraha labada dhagood ka naaraaya, halkaa dhuunta intuu qabto isdaba marina asoo weynin ka batay.
Waar.
Marka problemkana haysta waxa waaye waa dad Ilaahay quwadooda uusa tusin baana. Quwadeenna kumaanan dhisi waayin xukuumad. Runta markaan kuu sheego, dal baan degannahay, 32 sanaan qaxootinahay, maraakiib baa noo dega, diyaaradaa noo dega, wax allaalay wuxuu adduunka haysto oo dhan waa haysanaa, waxaad hub aad aragto aan isku garaacaynaa haysanaa. Waxa waaye quwadeenna Ilaahayna ma tusin, maskaxdeennaa meel ka liigaysa, ma garan?
Waaya.
Oo kuma xisaabtamayno war waxaan annagaan isku baabiinayno meelo kalea macnaha ay naga anfacayaan ay noo haaya, annagana isku dan baanay, ma hal meel u jeensano ma keeni karno, maskaxdeena ma keenayso.
Waaya. Oo wax isu ahayn, oo isku diin ahayn, oo isku midab ahayn, waxay ku kala duwan yihiin garan maaye, bal ku socaabtay.
Isku ahayn maxay tahay, Yaasiin? Dadku waa adoo miiranay, Dhulbahantana meel buu kaa dhalay, meelna Isaaqa kaa dhalee, dadku waa wada walaalaniyo.
Waaya.
Waxaanad arkaysa waa is wada dhaleen, yaa waxba been laguu sheegin. Aniga igaasaad arkaysa 150 meela wax iga soo galaan.
Waa run.
Oo aan saaka aana ogolayn hortaydan wax lagu yeelo.
Waa run abti.
Haddana somehow markii si loo fiiriyo, mid aniga xaggayga ka soo jeedaa wuxuu u farabaxsanaya wax allaalay wixii aniga macnaha dhinacayga ka soo jeeday, aniga isaga marka waa isjiireynaa.
Waay.
Waa dhibka adi hadda ku haysta wa.
Waay.
Reeraa soo qaldamay, waxay ku qaldameen reerkii kale adig ku dhaleen. Xaqiyaa ka hadasho, waxaa tiri war reerkan kale aniga dhalay waa laga qaldan yahay. Intaasa ilaa hadda lagu eryanaaday oo meel walba lagaaga caynaa, ma garan?
Waa run.
Laakiin waxaysan fahansaneen waxa adiga kuu ifaya iyagu uma ifayaan.
Aniga waxay arkaan badda Isaaq inaan naceebahay, anna xumaaba baan ka hortaaganahay bay haye.
No, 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 Isaaq ma nabcid, laakiin waxaa kuu ifaya especially jifada adiga aad ka dhalatay iyo meeshii aad u dhalatay way dayacan tahay.
Waa run, waynu ognahay.
Saaka meydka la qaado 500 oo qof oo meel la geeyo, afar waxay noqonaya Habar Jeclo, 400 oo qof ugu yaraa Habar Jeclay noqonay.
Ayagaa u badanba, wallaahi ayagaa u badan waxa meesha lagu laayo.
Adiga marka waxa ku dhibaya iyaga ma dhibayso.
Saaxiibo aan la ahay baa jira Habar Jeclo, wallaahi hadday kuu sheekeeyaan waad qaracmaysaa, waad yaabaysaa.
Aniga inta laysoo diray baa igu daranoo waxaa la yidhi wallaahi, wallaahi waa bil Rabadaanoo waa bil khayr qabtee, wallaahi cusbitaalkii Burcayntuu buuxsamay ayaa dhaawaca guryuhu yaalla, guryaha ayuu wallaahi noo yaalla ku
Inta marka adiga ku dhibaysa ma dhibaysa iyaga.
20 baa la cunay, waraabaa cunay baa iska daa, iyada meydku banaanku yaalaanay.
Marka Yaasin, waxa adig ku dhibaaya iyaga ma dhibaayaan.
Waay.
Ninkaa meel shishuu ka yimid, qabiilkii adiguu kula wadaagaa, wuu kula dhashay, dhibkaagiina kulama dareemi karo, dantiisaa ka weyn.
Waa run.
Inuu dalkan sii haysto, inuu dadka wuxuu doono ka sameeyo, suu raba inuu u dhaqmo, inuu xukuumadda ku ceshto 5 sano soo socota. Waxa adiga kuu muuqdo uma muuqdo.
Cimri dheer buu ka raadinaa intaas. Dalag ku dhif.
Dadkiisa uu ka dhashayna way ku raacsan yihiin. Jifadu ka dhashay Jifadu ka dhashay 90% xataa lama dhigi karo, 100% asay ku raacsan yihiin.
Ilan dee dhibaato kasoo gaadhaysa. Waa run.
5 sanuu u joogay, laba xooguhuu ugu daray, shan kaloo soo socota inuu asaga sii joogay rabaa.
Waaya.
Laakiin waxayse fahansanayn warkan aduu kula dhashay, habar buu kula yahay, hooyo iyo aabbaa idin wada dhalay, barigaasuu degaa, dadkaas kaluu la degaa, colaad ha u abuurin. Dhibka meesha ka dhacaya 90% asuu ku dhacaya, waa walaalka u tur bahashaan shanta sano ninkan islaameed uu iska dhuuqayo, adiga dusha kaama saaran. Intaasay shacabka idinla garan laayiin oo weliba asaguu ka dhashay.
Waaya.
Mii fahmaysaa meeshaan ka imaanaya?
Saxaate.
Adigii marka dhibkaasaa kuu muuqda, waxaad taagan tahay war colaadan naga daaya, war dadkan waa wada deganno walaalaanna, war waxa ku go'ahaya waa aniga, war dhul ahaan anaa u xigoo la degan, war dhulkaygu waa dayacanyo, iskuul male oo ceel male oo biyo male oo dhakhtar male oo waxba male oo gabadha maanta umulaysa magaalo kalea loo qaadaa.
Bood male.
Oo eeraboor male. Marka aniga xukuumaddan wax ma ku leeyahay mise kuma lihi? Haddaan wax ku leeyahay, dibidey iyo dhulkaad aragtay suu u dhisan yahay, dhulkayga maxaa loogu dhisi waaye?
Waaya.
Aniguba shala bahashan waa haysta, waan u dhisan kara dhulkayga, uma dhisan anoo ceeb ka cararaya adoo walaalkaya kuu dhise. Maalinka adi haysata maxaa ani iigu dhisi laada? Intaas waa adi Yaasiin intaa ka hadlaysa, dadka intaas kula fahmi laaye.
Waa nasiib darro abtiyow. Horta wax badan waad ka dhawaajisay, been ma aho. Horta meesha waxa ku dhammaanaya wallaahi waa Habar Jeclo dadka ugu badan iyo weliba tolkayga Habar Yunis dadka ugu badan.
Laiskuma hayo, laiskuma hayo.
Halkaa ku dhammaaday. Maanta markaad Laascaanood burburisay, ee meeshii Warsangeli deganaa burburisay, ma isdhahaysaa halkaasay bahash ku ekaanaysa? Ilaa halkan dabadiisa isaga waxaa degan Ogaadeene, Ogaadeen baa dee dabada ka degan.
Fiiri, Ogaadeenkaas annagoo aanan gaarin, markii hadda godkan layskala soo baxo, ma kula taxaynaba inay badbaadayso?
Abti, waa la isla jeedaya, Burcaanu ka baqaya.
Iyadoo lis eryanaya laisla jeeraya. Adugu marka taa taagantaa waxay tahay, war dhibka halkaasa nooga ekaado, naga joojiya waxaan. Iyagiina waxay ku leeyihiin dhibkii waa ka sii wadaynaayo, horta adiga kuma soo gaarin, ha ku soo gaaro. Ma markii Caynaba dhulka lala simo, labida gaatama laysla dul ordo, xanuunka hadduu sii bato Burco laysla aado, ma markaas aniga ah macnaha yani ii danqane haddaba ii danqano.
Burcayo Bohol intiisu jira waa loo kala lugayaa, lug baa lagu tagaa waxay.
Waa 170 kilomitr. 170 kilomitr waay, ma kala foga xataa.
Ha, dhibaato wey wax meesha hadhow wax dhibaatadu gaadhaysa waa reer miyigii adhiga raacaya, Habar Jecel iyo dhulbaantiya.
Raacaya maxay tahay? Maalin walbuu gaaraya, maalin walba oo wallaahaya wuu gaarayaa. Maahane masaakiin dab shidanaysa oo ninkii dhaan u aaday oo macnaha biyo usoo dhaaminayo baa inta loo yimaado dhegta dhiigga la wada daraa, guriga xunkaa aqal hoorigan la gubaayo, because anigaba shalay waa laysoo gubuu nin walba ku leeyahay.
Wiilkan kaloo walaalka ahbo wax yar baan ku sii daray. Hadda ma arkayseen Mariixaanka iyo Habar Gidirta waxaa kala haysta, habar yar?
Ha.
Mariixaanka iyo Habar Gidir shan wiil oo isla dhalatay habeen hore inta loo galay baa la qala.
Waxaan fiiri dhibka.
Dad ma habar yar bahallaynu ka sheeke waay haba qurxey. Marka ma bahallaynu ka sheekeyna mise dad? Ila waxaynu ka sheekeyna waa bahalo markaasi, waa bahalo weyn.
Waxaan ku yidhi Dhulbahantii iyo Habar Jeceladan saasay isku noqonayaan, haye.
Oo weliba taa anaa kaaga markhaatiya, run wey oo dhacaysa, oo dhacaysa.
Why marka, why uu Muuse u garan layaa marka iyo kuwa hoos orday? Fiiri, aqalka sare waxaa haysta waa Habar Jeclo, kan wasiirka amniga waa Habar Jeclo, waxa wada daba ordaya waa wada Habar Jeclo, 40% waxa soo dhimanaya waa Habar Jeclo. Iyaga ma garan la'yihiin war dadkan waxba ka faa'iidi maysaan oo colaadan haddii lasii huriyo dhibka idinku idin soo gaaray oo waxaan uu kasii badanaya? Oo Yaasiin wuxuu ka digayey iyo wuxuu ilaa hadda weli ka qaylinaya oo uu leeyahay war joojiya, war waxa asaga kusoo socduu fahansan yahay, idinkana ma la fahmi lahayn, intaasi garan laayihin.
Boqor Buur Madow dee miyaad abti dhegaysan intuu yidhi?
Waa arkay Boqor Buur maba imaan kartaa la yiri dalka.
Dee runtaa lagu diiday, runtaa lagu diiday.
Boqor Buurmadow waxaa maqlay mar baa la xiray somaa.
Saldanadii Isaaq ayada Garxajis baa qaylsiya, wax ka soo wax ka qoray yaa.
War caaraa loo wacay, wuu yimid. War intee ii wadaan buu yiri. Saa la yiri godkan kuu wadnaa. Suu yiri godka 10 nin oo aniga iga sii wada darajo sarraysaa dhegta dhiigga loogu soo daray, ma anna ma igu daraysaan uu yiri. War shaqa yeeshuu yiri, waa ka tegey.
Waxaan oo dhan, habaryaro, waxaa qasayo odagan Ismaaciil Calooley iyo islaantiisa Heblaayo Xaydan baa adduunkii oo dhan isku qasayso. Odagan Xasan Dhiiqe ahna meesha waxba kama ahanoo haddee asagay Soomaaliya dooratay oo
Habar
Fiiri.
maanta madaxweyne u ah, asagana waxba kama dhihi karo, ninkaa bi'a kama daba dhihi karo, madaxweyne maba ahabo.
Fiiri. Hal su'aal, hal su'aal walaashay.
Madaxweyne ka Soomaaliya caawa.
Fiiri, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Ismaaciil Cumar Geelle, fiiri abaa, Ismaaciil Cumar Geelle ma kula tahay Soomaaliya dowlad noqotay inay dan ugu jirto?
May. May.
Uguma jirto. Waxaana kala jarjarayo oo Somalilandna dhinac ila waa la isdilay, intaasaa gawda la isku hayay. Majeerteen waxaad ogeyd baa mataqaanaa ii sheegay dowladda intay mucaaraday, dowlad ahaan baa loo dilay, qabiil ahaan looma dilaynin. Ila dowladda wixii ku kaco Maraykanka, wixii ku soo kaco wuu iska celiyaa, saasaa gawda la isugu hayay.
Waxaan doonayaa kelmad inaan ku dhaho.
Laakiin abti, su'aal baan ku hayaa. Abti, madaxweynaha Jabuuti muxuu ka faa'iidaya haddii hubka u dhiibo Somaliland?
Idhagayso, wax yaraad wax yar fiiri inaad
Dan buu ka leeyahay sooma?
Dee dantuu ka leeyahan kuu sheegayaa.
Hawii Daarood intaad ogeyd baa gawda la isku hayay, maantana Xamar bay iyo xildhibaanimada kala qaybsanaya, bariiska isla cunayaan.
Fiiri.
Cidaan Isaaq oo weliba dadka ugu gobsan weeyaa la dhahaa, wallahi Isaaqa dad xunxun ma aha, waa dad aad iyo aad u fiican. Haddana waa nala
Yaasiino, meel yar waxa kaabsaya Yaasiino.
Bal hala dilay.
Danta ka leeyahay noo sheeg, danta ka leeyahay muxuu ahaadee?
Anaa kuu sheegaya brother, dantuu ka leeyahay.
Ismaaciil inaad dhamaysto, Ismaaciil Cumar Geele waa ninka noo keenay 4.5.
Fiiri. Fiiri abay, asaga markii fiiri fiiri.
Wuxuu yidhi waa haaf.
Fiiri abay.
Ismaaciil Cumar Geele waa ninka maamul goboleedyadan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo dhan Soomaaliya iyadoo hal diin ay leedahay oo wada sunno aan nahay 100% oon isku wada af nahay oon isku wada bahalkina, dowladaha federaalka loo sameeyo waa dowladaha kala yara diinta ah ama shiicada ku jirto ama wax un ku jiraan baa xitaa federaalismka qaato, sida hadda Etoobiya oo kale, sidii mataqaanaaye dowlado fara badan. Annagu ma nihin dad kala shuuci ama kala diina. Ninkii waxaas keenay asagu ahaa. Dowladda Soomaaliyana lacag iyo dhaqaalo fara badan buu ku cunaa, uu ku cuni jiray, weligiis buu ku cuni jiray dhaqaalaha ugu badan. Wallahi waxaa lagu leeyahay lacagtii Soomaaliya markay burburaysay, bangigii iyo mataqaanaaye yaalay Waxaa lagu leeyahay ayadoo maalintii gelinkii hore markuu Siyaad Barre Muqdisho ka baxay buu bangiga furihiisa ninku kula diray. Nin ka hadlahay habeen hore baan dhegaysanahay. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka noocaasa. Soomaaliyana nabad uma rabo.
Halkaas waxaan doonaya kelmad inaan ka idhaahdo qurxay.
Rabin anna kuusan nabad noo rabin. Waa odagaas caloosha weyn ee halkaa fadhiya ee baambarka kaga
Ay, hadda maxaa way shabaabka dan ko leeyahay hubku siinayo Somaliland, dantiis maxaa ku jira?
Anaa danta ku sheegay.
Dantaas su'aal.
Danta abti dhashiiko aad igu xigtay 2 minute baan dhahaya. Ismaaciil Cumar Geele dalkiisa dhaqaale wax ka soo galay waxa weeye ciidanka Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Faransiiska la jooga ayuu wax ka helaa iyo milixuu dhoofiyo bes. Jabuuti waxa yaalaa waa dekada milixda iyo Maraykanka yimaada. Maanta haddii Soomaali israacdo, Soomaaliya waa dhul aad u qaniyo, aad u dee u qurux badan, wax walbaad ka helayso, kuleel iyo qabow iyo dee wax walba yaalaan. Maraykankaa kasoo guuraya oo wuxuu soo degayaa Burciyo, Berbere iyo Muqdisho iyo meelaha Dhulbaanta iyo Ogaadeenka iyo Majeerteenka. Waxaa loo baahan yahay meel nafisaa loo baahan yahay. Dhulkan Jabuuti waxaa ka weyn Laascaanood iyo Burco inta udhexaysa ka weyn. Jabuutidan dhan lagu sheego waa hal magaalo iyo Cali Sabiix meel yar oo dhan, wax kale ma waa laba dhagxaan wey. Haddaad tidhaaho deked khataraan furanaya oo Etoobiyaad uga dhow, Etoobiya waad uga dhowdo, Berberaad haystaa, Saylacna waad haystaa, laba dekedoodoo waaweyn baan furanaya. Ismaaciil Cumar Geelle irsaaqadiisi bay is hortaagtay. Kow, dekedihii baad ka xidhaysaa. Labo, maalintii dhaweyta wuxuu yidhi Maraykanku dhoolatus baan Berbera ku samaynaya, isaga iyo saddex mise 27 dowladood la socotay. Danta ugu jirta Ismaaciil in ay arkaan Maraykanku Berbera dee faa'iide uguma jirto, khasaara ugu jira. Maraykanku berrita uu guuraya.
Marka waa loo qaylay Muuse waa loo qaylay markaasi, wax kale ma.
Beri horaa loo qaylay Muuse. Muuse waa nacase. Soo dhawaabti dhashiikow sida.
Bar aadeer, horta meesha waxaa laisku haysto waa laba shay. Maraykanku in muddahu horta wuxuu deganaa Berbera, waxaan ka wadaa ii sheegan Jabuuti. Contractigiisii iyadoo ay ka dhiman tahay muddo ka yar 6 sannadood, 6 years, new contractiga inta laga saxiixay iyadoo ay ka harsan tahay, baa nimankii ugu sarreeyey ciidankii meesha deganaa iyo qorshahoodiyaa loo wacay. Waxaa looga wacay Aqalka Cad, Pentagonkaa laga wacay. Waxaa lagu yiri contractigii noogu harsanaa Berbera meeqaa ka hartay? Less than 6 years ay dhaheen, 6 sano wax ka yar. Okay, maxaa baleno strategy markii meesha idinkaga degan? Dee contractii cusub kuma haysanay dhaheen weli. Xukuumadda markaan kala hadalnayna diyaar way u tahay, laakiin meel aan sii joogi karna ma ahan oo dowladda China timid oo meesha degtay, iyadana new contract ka hesho, base ka heshay. Okay, maxaa marka China ay kusoo kordhin kartaa ay dhaheen, annagoo Maraykan aanaan ku kordhin karin? Wuxuu yidhi China dekeday u dhistay, waxay u samaysaa iskuulaad, waxay u samaysaa biriijyo, waxay u samaysaa laamiyo, waxyaaba annaga aanaan gelinay gelisaa. Oo waayahay, hadda markaad leedihin 6 sanaa nooga dhiman, dadkaasna intaasoo wax ay gelinayeen, the reason aad noogu sheegi weydeen maxay tahay? Xataa annaga laftirkeenna waa gashan lahayna. Horta meesha khilaafaa ka dhacay. Arrinkii dibaa laiskugu noqday. Dib markii laiskugu noqday, go'aan waxaa lagu qaata marka in Soomaaliya, weliba gobollada waqooyi iyo Berbera, inay soo degaan Maraykanka oo new contract dowladda Soomaaliya. Waa tii Xasan Sheikh uu yimid. Xasan Sheikh markuu noqdo Muusa, Xasan Sheikh markuu noqdo Muusa loo wacay. Waa tii Ilhaan ay la kulmaysay, xataa waa tii meelaha la wada ordayay. Qorshuhu waa deganaa in Soomaaliya the next 50 years ugu yaraan macnaha laga saxiixo contract ah Maraykanka inuu soo dego Berbera, ma garata? Arrinkii oo laisku hagaajiyey oo wax walba la dhameeyey, gabar la aroosayay, waa tii la yidhi Muuse kaala bixi.
Waa kii malxiiska noqday, haye.
Soo ordayuu tegey. Ulajeedku wax kale ma ahayne, saddex shir saddex geesood uu ahaa: Ismaaciil, Xasan Sheikh iyo Ninkan odaga aho Muuse.
Muuse.
In Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan uu meesha ku yimaado. Marka Ismaaciil dulmiiluu ahaaye lugaa u laabnayd. Hadalka ma ku dhacay?
Sax.
Oo Ismaaciil waxaa dhibaysay contractiga cusube baal maraya oo dowladdu Maraykanka ay la gashay dowladda Soomaaliya, sidii marka dowladda Maraykanka ay ugu baahan lahayd Jabuuti inay dib ugu noqoto.
Waa ogtihiin Qaramada Midoobey waxaa looga dooday war.